Gumaysigu idina guulaysta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore halgamayaal aad baan idiin salaamay. Kasoo qaybgalayaasha shirkan aad baad u mahadsan tihiin dadaalka faraha badan eed muujinaysaan iyo sida aad u soo ajiibteen shirka. Ma rabo inaan wax fara badan aan ka sii hadlo. Arrinteenna ugu muhiimsan maanta waxaa ka hadli doona Caddaani, afhayeenka ururka, laakiin waxu yar oo warbixin umaan rabi inaan anu idin siiyo oo ku saabsan gobollada Ogaadeeniya iyo hoggaanka ururada bulshada, shaqooyinka uu maalmihii u dambeeyey ee qabtay iyo waxoogaa un iska dhiirigelina, laakiin muhiimadda Caddaani baan uga baxayaa. Sidaan la wada soconno, gobollada Ogaadeeniya waxaa nooga dhisan maamullo. Marka laga tago hal gobol, inta kale maamullo dhammaystiran baa inooga dhisan oo degmi iyo gobol iyo tuuloba leh. Shaqooyinka ururku ee gobolladu si fiican bay u socdaan. Waa laga yaabaa inay barhkood kala cadcad yihiin oo ay xagga shaqada ku kala horeeyaan, laakiin maamul ahaan si fiican bay u shaqeeyaan. Degmooyinkuna intooda badan xafiisyo oo jabadeed baa ka furan. Tuulooyin badan oo calamo iyo xafiisyo jabadeed ay ka furan yihiinna way jiraan. Goobaha uunan xafiis ka furnayna waxaa jooga xubno jabhadeed. Meelahaynaan weli gaadhinna waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan gaadhno. Waa howlaha muddada dhow inoo qorshaysan. Shaqada jabhadduna meel walba sidan ay uga socotaa gudaha Ogaadeeniya. Shirarka iyo howluhu waa isdaba joog, si fiican bayna u socdaan. Weli waxaynaan xafiis rasmi ah ka furin gobolka Liibaan, oo isagana aan rajaynayno bilaha soo socda inaan ka furi doono. Shiniile isna caasimadda Dirdhaba mooye gobollada xafiis kale inoogama fura, laakiin Dirdhabaanka gobol ahaan u tirsanaa. Unugo kale oo hoggaanka arrimaha gudaha hoos yimaadana way jiraan oo aan gobollada ahayn. Shaqooyinka gobolladuna si fiican ba u socdaan. Waxaana rajaynaynaa intay naga dhiman inaynu dhammaystiri doono. Intaasi waa xaaladda gudaha. Qodobka labaad ee igu xiga waxa weeye hoggaanka ururada bulshada oo isaguna hoggaan muhiima. Waxaa hoos yimaadaa ilaa 7 waaxood, wax dhisan oo dhammaystiran iyo waxaan dhisnaynba. Waxaan maalmaha soo socda rajaynaynaa inaan ku dhawaaqno guddigii gudaha ee haweenka Ogaadeeniya. Gobolladoo dhan wakiilaa u jooga kurara, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan guddi dhammaystiran maalmaha soo socda inaad maqli doontaan hadduu Ilaahay idhaaho. Brosees bay ku soo jiraan, waana dhammaystiri doonaa. Bishan caawa kowdaa maalmaheeda u horeeya, 10-ka cisho u horeysa inuu shirkaasi qabsoomaan rajaynaynaa, Jigjigana uu ka qabsoomo. Ururka hooyooyinku waa halbowlaha lafdhabarta waa ururkeenna dibada iyo gudaba. Waxaa marka nala qumanaatay inaan si dhammaystiran gudaha Ogaadeeni aan uga dhisno. Maamulada gobollada ka jira gobol walba xubin wakiilaha haweenka u jooga, laakiin hadda waxaan samaynaynaa waa dallad guud oo waddanka ka shaqaysa. Taana maalmaha soo socda waan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaaho. Waxaa isna waxaan dhowr cisho ka badnayn Jigjiga ka qabsoomi doona seminaar ay leeyihiin ururka dhalinyarada OYSU yaa isna qabsoomi doona insha Allah. Waxaa jira waaxa iyaguna inaan sida naafada, curyaamiinta, aqoon-yahanka, ururka shaqaalaha iyaga inaan dhisno waa waxyaabaha qorshaha inoogu jiro insha Allah hadduu Ilaahay idhaaho. Intaasi waa iska warbixinta guud. Qodobka aan ugu muhiimsanayn rabi inaan ka hadlo waxaa weeye, waxaan ku jiraa halgan muddo dheer baynu ku soo jirray, welina waan kusii jiri doonaa intuu Ilaahay qadaro. Halganku waa wax culays badan. Xaqa iyo baadilka, baadilkaa marka hore buunbuuma oo ballaadha oo la faaniyaa oo la boodboodsiyaa.
Xaqu laakiin wuu culus yahay. Muddadaynu halganka aynu ku soo jirray, dad badan oo halganka taariikh iyo magac ku dhaxle yaa markuu meel dhexdaa joogay in badan sibqaday ood aragteen. Halganku samir buu u baahan yahay, waa dagaal. Qorigii baynu qalin ku bedelay, qalinkaa aada u awood badan marka labadooda la isgarab dhigo. Dad fara badan baa hadda wejigayga ka muuqda. Dadkaas waxaa loo baahan yahay mar walba. Niman baan maalin dhaweed uga sheekeynaya, waxaan halgan marka la raacayo 7 qodob baa lagu raacaa. Toddobadaa qodob laba qodob mooyeen inta kale aakhirka ma tamiimaan oo meel ma gaadhaan. Toddobadaa qodob haddaan idintaa taabto, waxaa ka mid a qabiil inaad ku raacdid halganka, qabiil inaad ku raacdidoo kuwa maad aragteen Ogaadeen iyo marka la yidhaha Ogaadeen moodaya ma aragteen, ma aha. Kuwaa sidaa ula socda halganka oo ku soo raaca, kuwa hunguri u soo raacaa jiro oo gabdhi iyo wiilal wada shaadh cad oo xaragoonayo oo lacag saa uga daadanaysa markaa arkaan isidhaha meeshan malaha bahashii baa taalteella u doono. Kuwa iyaguna waxaa jira ku soo raaca saaxiibnimo, dhallinyaradii gabdhi iyo wiilal baloo saaxiibatiinoo halganka dhac socda markaad aragtid oo xafiiskanu soo gelaya, yaad is odhanaysa wallaahi meesha saaxiibka ay mareen, adiguna waa inaad martid. Waxaa kaloo isna lagu soo raaca xildoon, inaad istidhaahid meeshanay ka dhowdahay inaad saldanad fiican aad ku fadhiisatid, bal xaggan u orod. Waxaa iyadna halgan lagu soo raacaa diin, oo ruuxu inuu go'aansado markuu xaaladda waddanka ka taagan uu arko inuu yidhaahdo tan in laga shahiido waa waajib, waddankana waa shareecada diinta islaamka lagu dhiso, go'aankaa inuu ruuxu qaato. Qodobka kale waxaa weeye wadaniyad. Maxaan ka tegey toddobadii qodob? Waxba kama tegin, soo saa maa? Intaa marka la yidhaaho dhammaan marka la isku wada daro laba qodob mooyeen inta dambe meel labada shanta kale meel lama gaadhaan. Haddaad saaxiibnimo ku soo raacday, saaxiibkaa halgankii waad ka dhex waayi, waa la bedeli, wuu shahiidi, wuu halgankuu ka tegi. Xafiiskan haddaad saaxiibnimo ku timid, saaxiibkaa xafiiskii wuu ka tegi, dee isagaad raacaysaa mar haddii aadan halgan aadan u imanin. Shantii aad xafiiskan dartooda aad u timid, berri markaad weyda maxaad samayn? Aday kuu taallaa, saaxiibkaa wuu tegey. Hunguri markuu waaya muxuu samayn? Yaa qabiil markuu ka dhex waayo muxuu samayn? Hoggaan iyo mas-uuliyad markuu ka dhex waayo muxuu samayn? Yaa aargoosi, qodobkaasa isagana aan ka tegey. Aargoosiga waxa waye in reerkiina iyo ehelkaaga iyo la dhibo oo balaayo kugu dhacdo, adi lagu xidho oo tidhaahid cadho una ay ku qaado ay kugu xambaarto. Cadhadiina dee xilliyadii dagaalka lagu jiray 2 maalmood marka adi xabaddu kaa daba dhacdo, naftaadii baad odhanaysaa ilaahu ii badbaadi, waxaan usoo aaradaayo. Labada qodob ee u dambaysa ee halga diin iyo wadaniyad, labadaa qodob ruuxu hadduu ururka ku soo raaco wuu inta badan wuu anfacaa. Sidaa ogaada dhammaantiinna, toddobadaa qodob iska dhex raadiya. Ruux walowba waxaad halgan kugu soo biirtay waad garan, waxaad ururka ku taageertay shan toddobadaa mid kamida weeye. Qodob sideedaad oo kale isaga heliba maysaanba, laakiin ruux laba qodob saddex qodob isku darsada waad arkaysaa oo dhalinyaro dhinacanay saaxiiba ka yihiin, dhinacanay isku reer yihiin, soo dabagala waad arki oo sidaa lagu soo jiitay. Laakiin waxaan toddobada ahaynoo halkan lagu soo raaco waad ii soo sheegaysaan haddaad aragtaan, waynu ku darsanaynaaye. Labada u dambaysa wadaniyad iyo diin, ruuxu hadduu ururka ku soo raaco wuu anfacayaa. Waxaan uga jeedaa ha la sabro, ha la dulqaato. Xamaasadda aan meel la gaadhina inta badan Soomaalidu ku salaysan taha la iska daayo si dhaba. Yani markaad halgan aad gelaysid waanaad u diyaargaroodana cadow fara badan yeelanaysid. Intaas waxaan ku darayaa, maxaad ku halgami kartaa? Ruuxu haddii la rabo inuu halgamo, maxaad ku halgami? Waa inaad dhowr qodob meel iska dhigtid. Kow, danaysiga iyo danta gaarka iyo halganku isma qaataan. 100% haddaadan halganka ku bixinin ma halgami kartid. Xataa haddaad 50-50 tidhaahid, halgankaagu meel la gaadhi maayo. Waa inaad 100%, waa inaadan gaajoonin, waa inaadan xanuunsanin, waa inaadan aradin, waa inayna xaas aadan yeelanin, waa inaadan yani wax walba isaguna inaad ka joogsatid buu kaa rabaa. Laakiin haddaad dana kale aad ku dhex wadid, ma halgami kartid.
Dhammaantiin dib isugu noqda. Qodobka kale maxaa weeye? Halganku saaxiib halgan mooye saaxiib qabiil ma leh. Qabiil iyo waxyaabaha iyo qurmada Soomaalida halaakeeya haddaad ku dhex wareegaysataan ma halgemi kartaan. Maxamed Ismaaciil baa waa wuxuu nagu yidhi, haddaad 8 nin walaala ahaydeen oo 8 milyan aad walaalo noqoteen, 8-dii maxaad ku fali buu yidhi. Adoo 8 milyan haysta, 8 ruuxoo guriga hooyadaa ku eg, daafaha caalamka meeshaa tagtaba deje waxaad ugu tegaysaa. Qabiilka waxaa la yidhaha waa kansar ummadda Soomaaliyeedna isagaa halkaa dhigay. Idinka laftiinnuna dib isugu noqda. Cadow buu ku yahay halganka, waxyaabaha halgamada burburiyuu ka mid yahay. Qodobadaas waxaan uga jeedaa dhallinyaro fara badan baa hortayda ka muuqato, rag iyo dumarba leh. Arrintu sidaad moodaysaan maaha, way ka adkaan doontaa. Haddaba waan idinka digaynaa ciddaan hawshaa adag u birdhigi karinay, raaxa ma taallo. Dhammaantiin howlaa laydiin wada dirayaa. Arrinuu hadda caddaani soo wado markii la dhex galo, ruux walo waxaan ka yaaba inaad dib u barbaraysaan. Guntiga dhiisha iskaga dhiga, ha la samro, hawl adag baa ina hor taalla. Gabdhaha JWXO maxaa loo yaqaanaa baa la odhan jiray waagii hore? Saddex: waa dhillo, waa tuugo, waa beenaley. Waa dhillo, raggun bay dhex socotaa. Marka waxaa la odhan, soo ma aragtaan balaayada raggana la dhex socoto, balaayay qabtaa. Dhaqankeenna dadkaan aqoonin weeye, innagu dhaqanka waa isnaqaanay. Marna waa tuugo oo naftoodayaashii oo socda markay reerka dul yimaadiin, waalidku inta badan waa bakayla dadka odayaashee waaweyn, gabadhuunbaa reerka wuxuu ka soo qaadaysa aan reerku inta badan aan la soconin. Marna waa beenalayoo iyadoo shaqo jabeeda ku maqan bay odhan habareertay baa xanuunsatay. Yaa eedahaasoo dhan waa inaa u diyaargarowdaan. Haddii kale eegana waxaaba la galaba qalin, qalinkuna wuu ka awood badan yahay, waad ka cadowya badanaysaan. Shaqadan in la laba jabaaraa la rabaa oo wakhtigaaga inta badan aad bixisid. Siibaa howlaha hadda ina hor yaalla waa howlo aada halbowlo ah. Waxaan idinkula dardaarmayaa samir ha la muujiyo, shaqada ha laba laabo, qaaraanka iyo waajibaadka mas-uuliyiintiinna iyo ballanta la idiin qabtaba ilaaliya. Qaaraanku waa waxa halbowlaha inoo ah. Awaamiirta jabhaddu ee mas-uuliyiintaada ku siisana waa waxaynu ku wada soconno. Wakhtiga lagu qabta haddaadan imanina, ballantii baad goysay. Saddexdaa qodobna ha la ilaaliyo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu gaadhno yoolka kama dambaysta ee ummadda reer Ogaadeeniya leedahay. Waad mahadsantihiin.